Sida ay dhulkooda u difaacanayaan, waxayna u hadleen qaab kulul iyo in dagaal ay u diyaargaroobeen, iyadoo geesta kale toddobaadkanba ay taagnayd colaad u dhaxaysa labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, layskuna hayay degmada Saylac ee gobolka Salal. Beelweynta Gadabuursi waxa iyaga ay sheegeen in degmada Saylac iyagu ay leeyihiin taariikh ahaan, islamarkaana dhulkoodii oo lagu soo duulaya uu yahay, halka beesha Ciise iyo ugaasyadana galabta ay sheegeen in dhulkooda iyagana lagu soo duulay, lagana hortaagan yahay in buuggooda Xeer Ciise ay ku soo bandhigaan. Bal waa kuwan ugaaska guud iyo weliba gandaha oo fariin la yaab la diray.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walo meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Go'aankan ayaa waxa u imaaday kadib markii maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in buugga Xeer Ciise aan lagu soo bandhigi doonin degmada Saylac. Sidoo kale dagaallo culus ay ka dhaceen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo u dhexeeya dad shacab ah oo cadhaysan iyo ciidankii militariga oo markaasi magaalada lagu sii daayey. Beesha Gadabuursi waxa ay leeyihiin waxaanu difaacanaynaa degmadaasi Saylac oo waa dhul aanu leenahay, halka beelweynta Ciise iyagana ay leeyihiin buugga Xeer Ciise waxaanu ku soo bandhigaynaa degmadaasi Saylac oo waa dhulkaannagii. Beesha Ciise waxa ay sheegeen in 19 ugaas ay ku caleema saareen degmadaasi Saylac, hase yeeshee maanta laga hortaagan yahay in buuggooda Xeer Ciise ay ku soo bandhigaan. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa in dagaal culus uu ka dhex qarxi karo labadani beelood, islamarkaana ay markani isku hayaan si weynna ugu loolamayaan lahaanshiyaha degmada Saylac ee gobolkaasi Salal. Somaliland go'aankeeda kama dambaysta ahaa waa ay soo saartay, waxa ayna sheegeen in buuggani Xeer Ciise uu yahay buug dhibaato ku ahaa ee amniga iyo sidoo kale badqabka dadka shacabkaha ee markaasi reer Somaliland, ayna go'aansadeen in buuggaasi aan lagu dhigi doonin oo go'aankaas uu soo saaray kama dambaysta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka Boorama waxaa kasii socda rabshado iyo shaqaaqo markaasi u dhexeeya dad shacab oo cadhaysan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Waxa ayna noqdeen kuwa ka shacabka rasaas ugu adeegsada. Sidoo kale dhaawac badan ayaa jira oo isbitaalka magaalada Boorama dhaawacii meel la kala dhiga ayaa lala yahay, waxaana markani loo kala daabulayaa dhaawacyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xaaladda markani faraha ayay ka baxday. Shacabka reer Boorama waxa ay leeyihiin gaar ayaanu u go'aynaa oo Somaliland ma rabno wax la yidhaahdo, waxaana bartamaha magaalada Boorama laga taagay calanka Soomaaliya ee markaasi shanta xidig leh. Waxaa sidoo kale la sameeyey oo dhaqso hubka qaatay beesha Gadabuursi, kuwaas oo iyaga sheegay in ay jabhad duurka ku jirta noqon doonaan. Sidoo kale waxaa jira qorshayow kale oo markaasi ay abaabulayaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo markaasi lagu doonaya in gobolkani Awdal uu Somaliland ka go'o inteeda kale, si la mid ah sidii SSC. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo dagaalka markaasi abaabulan ee magaalada Boorama ka socda ee ciidamada Somaliland iyo dadkan shacabka iyo weliba jabhaddan hubaysan ee iyagana gaarka u go'aya, waa mid markaasi u muuqata wixii ka dhacay 2023 bilowgeedii magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari haatan ahaa. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu waa ay ka sii daraysaa. Ciise go'aankoodii kama dambaysta waa ay soo saareen, waxa ayna isku ballansadeen dagaal iyo inay difaacdaan degmada Saylac ee gobolka Salal, halka beesha Gadabuursi iyagana laba dagaal ay rabaan inay galaan, dagaalla ay la galaan dhanka Somaliland iyo sida ay uga go'i lahaayeen, halka dagaalka kale ay rabaan in degmadani Saylac ay ku hilbadiraraan.
Kana hor istaagaan